Arrimaha ilxaadka iyo in diinta dhallinyarada maanta shaki laga geliyo waxa weeye waa xadiidu saaca, waa wax maanta taagan. Maanta runtii ka ugu muhiimsan ee ay tahay dhallinyaradii in laga badbaadiyo waxa weeye waa arrinta ilxaadka. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, mahadoo dhammi Ilaahay bay u sugnaatay, quruxda iyo nabadgelyada iyo qiimaha iyo aqoonta ina siiyey. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa nicmooyinka aan la soo koobi karaynu haysanno Ilaahay inuu inoo joogteeyo, aafaadka iyo khalkhalka iyo khilaafkana Ilaahay naga saaro. Walaalayaal, mar labaad, run ahaantii arrimaha ilxaadka iyo in diinta dhallinyarada maanta shaki laga geliyo waxa weeye waa xadiidu saaca, waa wax maanta taagan oo runtii ay keentay qaxa ay dhallinyaradeenii iyo in badan oo ummaddeennii ka midii ay dhulalka gaalada u qaxeen. Tiknolojiyadan iyo barahan bulshada ee lagu xidhiidhayo ee adduunkii qaryo iyo tuulo keliya ka dhigtay ayaa waxay inagu soo faruurtay wax alliyaaliyo wixii adduunka cudur iyo xumaan ka jirtay oo ay gaalnimada iyo ilxaadku ka mid yihiin. Arrinta Saxwal Islaamiya dee khitaabkeedu ama waxa ay ka hadlaysay ama waxay ahmiyadda iyo awlawiyaadka marba siinaysay waxbuu ahaa. Maanta runtii ka ugu muhiimsan ee ay tahay dhallinyaradii in laga badbaadiyo waxa weeye waa arrinta ilxaadka iyo shakisiinta diintii laga shakisiinayo ee runtii manaabirta yeeshay, ee culimmada yeeshay, ee meel walba inoogu soo galay. Cidda runtii inay ka hadasho oo ay u banbaxdaana waa cidda runtii aqoonta u leh ee aqoontii diiniga ahayd iyo tii maadiga ahaydba leh. Cid runtii kaga habboon arrintaa ka hadalkeedana Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil Haaruun xafidahu llah waracaa ma jirto. Runtii sidaa Sheekh Almisi inoo sheegay, muddo dheer ayuu runtii ka hadlayey. Waxyaalihii uu kaga hadlay in culimadeenna runtii Sheekh Cabdibaasid uu inoo soo talkhiisiyo oo qoraal ahaan laynoogu soo gudbiyo runtii waa juhdi aad iyo laxaadu weyn. Waxaynala gudboon markaa inaynu innaguna akhrisanno oo aynu ka faa'iidaysanno oo bugaagta aynu qaadanno, culimmadaa runtii inoo soo gudbisayna dee aanu nidhaahno jasaakum allahu khayran. Qodobka kale ee aan raacinaya waxa weeye, dhallinyaroy, ummadda mustaqbalkeeda waxaa laga hilaadiyaa ama laga eegaa waxa weeye dhallinyaradeeda uun. Hadba dhallinyaradeedu itijaaha ay leedahay ayuunbaa mustaqbalka ummaddana lagu jaangooyaa ama loo filaa inuu noqonayo. Haddii ummadda dhallinyaradeedu diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda ay ku tooso, ummaddaasi ummadu u soo socdo mustaqbal wanaagsani ayaa loo filayaa ayay noqonaysaa. Haddii laakiin dhallinyarada inkhilaal khuluqii uu ku dhaco oo akhlaaqdoodii iyo tadayunkoodii iyo dhaqankoodii uu baaba'o, waxa weeye ummaddaasi mustaqbal ay leedahay ma jirto. Diinta arkaysaan ee meel walba gaadhay ee maanta xijaabku sidaa u camimay ee yacni xataa iska daa faraa'idka masnuunaadkii, maalintii dhoweyd ee Cashuura masaajidka Calimataan ayaanu ku afuraynay, daba ilaa dacal dadku way wada soomanaayeen. Iska daa faraa'idda iyo sunnayaashii, yacni dadka si aynu u gaadho dad kooban runtii oo dee Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xasan Cabdisalaaniyo ay ka mid ahaayeen ayaa dadaalkeeda iyo bilowgeeda lahaa, halkaas ayay gaadhay. Idinkana maanta dhallinyaro waxaa laydinka baahan yahay halkii inaad ka sii wadaan dacwaddii, dib ugu soo noqotaan. In badan baa la baylihiye, masaajidii la camiro, dhallinyaradii lagu soo xidho, meel walba laysku xidho. Aqoonta waxaa lagu badbaadayaana waxa weeye waa aqoonta diiniga. Labadaa waxyi ayaa lagu badbaadayaa in.
Dib loogu soo noqdo oo aynu boodhka ka tunno oo aynu ku dadaallo. Ilaahayna khayr dhammaantii hayna waafajiyo. Culimadana waa u wada mahadnaqaya dhammaantood. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsan yahay sheekhana Maxamed Cali Male, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Waxaynu ku dhex jirnaa weli kelmadihii. Hadda waxaanu yeedhi doonaa sheekha agteenna aada ugu qaaliya, mawduucan caawa laga hadlayo amba buuggu ka warramayana ku xeel dheer, haddaynu odhan karnaba dee halka ugu sarreysa aada ugu xeel dheer.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.